Waxaanaynu halkan maanta isugu nimi oo Ilaahay mahadiya, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, in waxay ogtihiin waddankeena waxaa dhibaato ku haya, ama garsoorka ha noqoto ama maxkamadaha ama meel walba, booliiska, dowladaha hoose, waxaa dhib weyn ku haya dhulka. Dhulkuna sababtu ugu haya waxa weeye sharciyadiisii markii dalka burburay ayay sharciyadiina raaceen oo burburkii bay raaceen, dabadeedna dacwado badan iyo muranaa ka bilaabmay. Waxaa kaloo isna raacay arrinta dhulka marka laga hadlayo, wuxuu noqday bangiga keliya tee la maalgashado, dhaqaaluu noqday. Marka waxaanu anagu hirgelinay qorshe ah dhexdhexaadinta, waxaa loo yaqaano suluxa, dhexdhexaadinta, dhexgelidda, arbitrationka, mediationka iyo waxyaalahaasanu dhiirigelinay, oo ah war wixii sharcigana wuu daciifay, hadhow hadduu dhammaystirmana fulintiibaa aan sahlanayn. Waxa weeyaan dee fulise loo fuliyaa baan sahlanaynba, isu tanaasula oo wixii maanta waxa weeyaan badbaadiya waktigiinii, badbaadiya xoolihiinii, badbaadiya nafta, badbaadiya tacab kale iyo hawl kale iyo dana kalea gashan lahaydeen inta halkaa gelinaysaan ee idinku is haysaan. Taasi markaa runtii wax weyn baa ka hirgalay waddanka oo dhanna, sulxaasi aad buu hirgalay. Marka maanta halkan waxaynu mar labaad u fadhinaa arrin suluxa oo dhul in badan dacwadiisu taagnayd muddo dheer dheer, dacwadaha ugu muddada dheer ahaa oo ogtihiin oo halkaa Shulaac iyo eriyada oo caana. Marka halkan waxaa ila fadhiya labadii dhinac iyo guddigii dhexdhexaadinta galay ee ay maxkamadduna u saartay kuna ogeyd inay arrintaa dhex galaan. Labada dhinacna waxay kale yihiin, dhinacna waa R Yuusuf Cilmi oo wakiilu yahay Maxamed Yuusuf Cilmi, dhinacna waxa wey waa Ilma Axmed Cabdilaahi oo wakiilu yahay Cabdinaasir Axmed Cabdilaahi. Labada dhinac weeye. Dhulkana insha Allah waynu tegi doonaa, waynu istaagi si dadka kalena aynu ugu dhiirigelino inay iyaguna sulaxa u qaataan oo ay isu tanaasulaan oo ay de wax kasta u badbaadsadaan. Marka maanta halkan waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa haddaynu maxkamadda nahay, had iyo jeer ale dadku iyagaanu jaanis siinaa. Maxkamaddu sulaxa iyo dhexdhexaadin iyo maadaamay wado xeerarkiina sheegayaan, xitaa xeerarku waxay sheegayaan marka hore halka laga bilaabayo ee intaan dacwad dadka loo furin in la odhanayo war heshiiya, heshiiya, isu tanaasula, wax alla wixii aan dhiig ahayn ama aan de arrin khatare keenaynin ama aan arrin amni daraa keenaynin in dadka la dhiirigeliyo weeyaan, oo aan lagu dhiirigelin inay dadku sii garramaan. Marka guddiga aan halkan imika ka sheegi doono ee Sheekh Cali Xaaji Muuse Cali Masaajid, Sheekh Cali Masaajid loo yaqaano caana sheekheeniya, iyo Cabdiraxmaan Nuur Cigaal oo isna nin ganacsado ah, iyo Xasan Aadam Cilmi oo isaguna guddiga ka tirsanaa, nin magaalada oo indhergarar odaya, Saxardiid Maxamed Shuuriye oo isna runtii nin odaya ah, iyo Cabdiraxmaan Jaamac Axmed iyo Cabdikariim Maxamed Ismaaciil iyo Ismaaciil Daahir Faarax. Toddobada qof baa guddigaa sulaxa gale oo muddo waday. Waxaanan filayaa inay ahaayeen mid ka mid a sulaxyadii ugu aan ugu sahlanayn ee adkaa, sababtoo ah wax weeyaan anigu waxaan ogaa dacwaddu halka kala taagnaayeen, cabashadu siday ahayd, labada dhinacba siday u cabanayeen. Waxa iyagana runtii guddigaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada iyagaa qabtay, waana kuwan badankoodii halkan fadhiya. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa dhinacyadii tanaasulay. Haddii aanay labada dhinac tanaasuli lahayn oo aanay iyagu sulaxa ogolaan lahayn oo aanay iyagu wixii dhinac waliba intii qeybtu u arkayey in ma garanaysaa uu leeyahay aanay ka tanaasulin, dee waxba may hirgaleen. Marka taasina runtii waa suluxuna halkuu ka dhaqaaqo ama ka burburaa waa dhinacyada, maaha guddiga, maaha maxkamadda. Marka anigu halkan fariinta aan kale farayo bulshada reer Somaliland waxa weeyaan, maadaamay dacwadaha dhulku aada maanta u badan yihiin iyo dacwad kasta oo Madaniya ama sulux geli karta inay ka bilaabaan, inay suluxtamaan, inaanay garta kusoo degdegin.
Waxaa marka u horeysa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha noo suuro geliyey islaaxii aanu wadnay, Ilaaha qaadirkee noo suuro geliyey islaaxii aanu wadnay ee sababna Ilaahay nooga dhigay guddoomiyaha maxkamadda sare. Markaa Ilaahay baynu ku mahadinaynaa intaasoo sannadood dacwaddii socotay ee weliba ka dhex socotay reerkii iswada dhalay ee sidan isku wada ahaa, ee annaga xataa waxaa nagu sii kalifay dariiqii dhammaa ee aanu samaynaynay labada wey ahaa dadkaanu la kaashanaynay weeyaan. Halkaanaan qolo ugu tagnaa, halkaanaan ugu tagnaa, waxaa nagu sii kalifay war dadkeennan ina caawinaya ee dariiqa inala samaynaya ee sidan inala samaynaya bal mun ku daynaa. Dabeedna sidaa guddoomiyuhu sheegay, hadal badin maayo, dee dad badan baa, dee hawl badan baa noo taalle. Waxa weeyaan mahaddaa Ilaahay baa leh, iyaguna aad bay ugu wanaagsan yihiin. Haddaan bini aadmigu iska tanaasilin waxba maanaan tarnayn, sidaa guddoomiyuhuba yidhi.
Intaaba dowladda iyo xukum intaasoo xukumood ilaa Cigaal dacwaddaasi way socotay. Intiiba Aadan Xaaji Cali wuxuu ku dhameeyey sulux iyo walaalnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, si fiican bay u dhammaatay, labada qoloba tanaasul bay sameeyeen. Haddaan guddidii nahay xaggoodaana arrintu ka timi.
Badan odhan maayo, maanta aad baan u faraxsanahay, waayo arrin muddo dheer taallay oo na hor taallay annagu iyo walaalaha iyaga jaarka ah ayaa laga abjaranto dhib weyn lagu haysay. Haddaynu ka shaqaysan kari weyno, haddaanu cibaado noqoto, dhinac walba habeen iyo maalinba waan ku seexanayna, waan ku soo toosayna. Alxamdulilah, Ilaah naga dhameeyey baa mahadnaale.
Marka horeysa Ilaaha macbuudka ee ayaa mahadda ugu weyn leh. Midda labaad, dadkii guddida ahaa ee waktigooda ku lumiyey, muddada badan waktiga ka qaatay, ee intaasoo jeer isku soo noqday ee u sabraayey ayaan horta mahad u celinaya iyagana. Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha sharciga ah ee maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali hore in badan buu igu yidhi arrintaas sulax baynu ku daynaa. Anigu 10 sannadood baanan shaqo kala yeelan. Ninkaasoo isna aanu de isku haysanay aroor walba waan isku haynay, islaamta islaamka iskama naqaadin inaanu isdilo waxba kuma hayn. Horta mahad Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanay meeshaa wax dhiiga ka dhicin, 100 jeer ka badan baan isku sugan. Dadka waxaan ku leeyahay, war sabra oo suluxa qaata. Waxaanu ku murmaynay, waxaanu ku dacwoonaa ka badan.
Sidaynu sheegnay, sulaxa Ilaahay nagu guuleeyey ee guddigii iyo labada dhinac ay hawsha Ilaahay u fududeeyey ayuunba waxaynu ugu talagalay inaynu meeshii lafteeda istaagno. Dhulka weydi ka arko waa lagu wada qabtay, waa dhul aada u ballaadhan, 20 sano wax ku dhow ama 20 sano ah baabanu socday. 20-kaa sano noloshoo dhan ba isbedeshay. Marka haddana hadday muranka kusii jiri lahaayeen, waxaa laga yaabaa 20 sano oo kale inuu ugu dhici lahaa. Marka maanta talo fiican bay gaadheen. Anigu waxaan halkan u imaano maxkamaddii matalaya inaan iyagana dhiiri geliyo, dadkana ku dhiiri gelino inay sulaxa qaataan.
Teediina waynu ka hadalnay. Xabadda keliya nagu hadhay waxa weeyaan inaanu idhaahno: Allahuma ajcalnaa min almuttaqiina imaama. Ilaahayow, allahuma ajcalnaa min almuttaqiina imaama. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tawalli umuurana ashraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tawalli umuurana ashraarana. Ilaahayow, sida khayrkaa ee guddoomiyahaasi yar ee dhallinyaradii, Ilaahow kuwa kalena saasoo kale nooga dhig. Ilaahaygiina waafajiyena mahaddaa isagaa Ilaahay leh. Markaa hadalkii waa uu dhameeyey guddoomiyaha dhameeyey, wakhtigiina waa kala maartay.